Dhuumanayn allaan laga dhuumanayn, allaan dhinac laga marayn, allaan dhibta iyo in ruux muslina dhiigay la.
Please subscribe my YouTube channel Lakaha Media Pro for more video. Like and share and comment. Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinaalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami.
Boqorada barakaysan aad bay u mahadsan tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, daawade, Laakaha Media Pro 2 subscribe saar.
Aada iyo aad aada umahadsantihiin dhammaan asxaabteena, faniskeena, dhammaantood waa salaameynaa waana jecelnahay. Aada umahadsantihiin.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan uga hadli doonaa barnaamij aada iyo aada noo soo jiitay oo social mediaha la isla dhex marayo, gabar yar oo jeedinaysa, halkan kasoo jeedinaysa hees oo ka hadlaysa gabadhii Caaisha.
Ilaahay u naxariista Caaisha. Dadka Soomaaliyeed inta u badan way ka qiiroodeen, wayna la xanuunsadeen familka Caaisho.
Kuwii kugu dhooftayo, kuwii kugu dhooftayo, intay dhuuxaaga iyo dhiigaaga cabeen, misena hunoy dhagta iyo ku jaray dhaya indhaha. Allaylehemay dhargine, allaylehemay dhargine, dhugtiyo dhaqankaan lahayn, duligu sharafmay dugane.
Allah subxaana wa tacaala baa xaq soora. Aad baan caawo intaan horay dhibkii ugu dhacay Caaisho, gabadhan yar caawa si qiiro badan bay uga hadashay, oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo caqli leh uu ka qiiroonayo kana calool xumaanayo. Erayada markay tirinayso jarraca ay ugu dhammaanaysaa. Marka waxaan leenahay Caaisho familkeedii, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u duceysay, markastana waa loo duceeya. Annaguna waxaan leenahay Allah subxaana watacaala samir iyo iimaan buuxa Allah ka.
Allaan saacidaafahayn hidiidiyo hidii ah hidiidiyo hidii, kuwii jiirkaaga dhilay, kuwii jiirkaaga dhilay, kuwii dambi galabsado, xishoodka ka dhaartayo, iimaanku ka dhoofay, way dhibtay ku marsheen, walle walle dhaqankiyo sharaftay lunsheen. Hidiidiyo hidii hidiidiyo hidii ah hidiidiyo hidii, allaan laga dhuumanayn, allaan laga dhuumanayn, allaan dhinac laga marayn, allaan dhibta iyo in ruux muslina dhiigay la shubo marnaba kaba dhaadhicine, allaa xaqa dhowrayo, allaan ka dhursugahaya inuu dulligaas wax dhaho. Hidiidiyo hidii ah hidiidiyo hidii.
Hubaashii waxaa ah dulmiyo badan baa ka dhaca Soomaaliya. Gabadhan meesha lagu dhibaateeyey waa magaalada Gaalkacyo.
Gabadha yar meesha lagu dilay oo dhibaatada lagu geystay.
Gabadhan Caaisho meesha lagu dhibaateeyey oo dhibaatada loogu geystay waa gobolka Mudug, gaar ahaan waa magaalada Gaalkacyo. Waxaan oran karaa waa xaafadda Israac ama Siinay, hadba kay u yaqaaniin dadku.
Waa wax aada u xanuun badan. Gabadhan waxaad dareemaysaa dhibaatada Caaisho loo geystay. Dhibaatooyin badan baa horta Gaalkacyo ka dhaca, dulmi badan baa Gaalkacyo Gaar ahaan Soomaaliya oo dhan dhibaato badan baa ka dhacda, laakiin si gaara waxaan uga hadlaynaa gobolka Mudug.
Soomaaliya oo dhan baa ka dhaca.
Gobolka Mudug waa meel aada u dhibaato badan, dhibaato badan baana ka dhacda, laakiin Caaisho dhibkeedu wuxuu noqday dhib aan la ilaawin. Waa dhibka keliya ee mar walba soo noqnoqda. Caaisho dhibkeedu wuxuu noqday dhibka keliya oo mar walba ummadda qalbigeeda aan ka dhammaan oo soo noqnoqda, mar walba si gaara ha u soo noqnoqdo. Uun waxay noqotay dhibaato soo noqnoqota. Sababtana waxaa keenaysa waa xaqdarrada gabadhaa yar laga galay iyo sida
Arxandaradaayoo loo googooyey.
sida arxandarrada ah Oo loo dilay, oo gabadhaa yar loo dilay, inta loo kufsaday iyadoo ilmo yar ah Oo sabi ah, haddana maaragtay loo dhibaateeyey, oo weliba meydkii guriga hooyadeed iyo aabaheed hortooda loo soo dhigay, ayaa waxay tahay wax maaragtay Aan la ilaawi karin.
oo sabiya. Waxaan la ilaawi karin. 100 sano hadday kasoo wareegato, waa dhacdo aan la ilaawi karin.
Waa dhacdo aan la ilaawi Aada iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeedna aysa ilaawin. Dhammaanteed.
Qalbiga ummadda Soomaaliyeedna gabadhaani wuxuu ku noqday dhibic ku taal. Gabayaa laga tiriyey, heesaa laga tiriyey, wax kastaa laga tiriyey. Waxay noqotay wax aan la ilaawi karin. Marka waxaan codsanaynaa inay hesho Caaisha cadaalad, inay hesho Caaisho, inay cadaalad hesho.
Cadaalad.
Ilaa hadda qaabkii hore ay wax ugu socdeen wax wanaagsan, si wanaagsan bay wax u socdeen. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay sidii xaqa ahayd ay ku dhammaato oo ay Caaisha hesho cadaalad.
In la dhammaystiro.
Caaisha waa gabadheenii. Qof walba oo Soomaaliya gabar yar baa la dhalatay. Maanta cid walba ahaw, dhibaatada nimanka geystay iyaga laftigooda ehelkood haddii laga soo qaado, gabar yaroo da-daas ah oo walaashood abaa joogta. Haddii dhibaatadaa loo geystana kamay gam'een. Xataa kuwa u geystay, wiilasha u geystay, aabbayaashooda iyo hooyooyinkood hadday nool yihiin, xataa iyaga ilmaha ay dhaleen haddii dhibaatadaa loo geysto kamay gam'een. Waa dhibaatada keliya oo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada gam'i la'dahay oo xanuunka ku haysa. Maanta haddaad caawa baraha bulshada fiirisid, macnaha markaad wax yar saa u dhaaftidba qof baa soo dhigaya, qof baa soo dhigaya, qof baa soo dhigaya. Wax kaleeta maaha, waa dhibaato dadku si
laga samri laaya
siman macnaha u wada taabatay bay ahayd.
Aada iyo aad. Marka waxaan leenahay, Ilaahay waxaan uga baryanaa ummadda Soomaaliyeed Ilahay inuu cadaaladda iyo fahansiiyo inaan qof muslina la dulmin oo dulumka la iska daayo. Dulumka waa wax xaaraana, wax wanaagsan maahan. Qof islaamna in la dulmiyo ma banaana. Marka waxaan leenahay, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed cadaaladda ha tuso, Caaishana xaqeeda Ilaahay ha usoo dhiciyo subxaana watacaala. Ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu samariya imaan ka siiyo. Haye Cimraan.
Aada iyo aad. Waxaan leenahay annagu hadda waxaan idinla wadaagaynaa waxa weeye gabadhaa yar ayaana soo jiidatay qaabka ay maansadaas maaragtay quruxda badan oo ay iyaduna u qaadayso, oo waa gabar yar.
Waa mid gabar yar ayaday la eg tahay, maasha Allah.
gaar bay leedahay. Iyaday la eg tahay. Waa da-deedii, xanuun gaara bay leedahay.
Aad iyo aad. Aada iyo aad.
Si gaara baad moodaa maaragtay Uga hadlayso, dee si gaar ah bay u taabanaysaa gabadha yarta ah, because gabdhihii yaryarka ahaa maanta qof walbiba wuxuu taagan yahay gabadha yartahay hadday banaanka u baxdo wadnihii baa dadkii xanuunaya.
Ilay uga hadlayso. Aada iyo aad.
Amaa la qaataa, amaa wixii Caaisha lagu sameeyey Amaa lagu sameeya.
amaa lagu sameeyo. Aada iyo aad.
Waa xanuun gaara. Waalidkeedna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in samir iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo, uu uga booga dhayo kuwa booskeediina in Ilaahay uga bedelo, ugu bedelo kuwo maaragtay iyada uga sii khayr badan baan Ilaahay uga baryaynaa.
Amiin.
Caaishana Ilaahay waxaan uga baryaynaa, kolba dee ilmo yar bay ahayd oo saqiira, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay cadaalad hesho.
Insha Allah.
Cadaaladdaasi waxay dawo u tahay ummadda Soomaaliyeed Oo dhan bay cadaaladdaasi waxay u tahay wanaag u tahay, dawo u tahay, waalidkeedna daway u tahay.
oo dhan. Aada iyo aad. Waxaynu kaga teganaa asxaabta sharafta le oo qiimiga badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.